Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan galabta isugu nimid halkan inaynu ku qabanno muxaadaro ciwaankeedu yahay xadiidkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, ixfid allaha yaxfadk. Xadiidkaas muxaadaro ku saabsan oo uu inoo geli doono sheekheenna martida inoo ah, Sheekh Maxamed Sheekh Siraaj oo loo yaqaano Sheekh Mufti, ayaa inoo geli doona muxaadarada insha Allah. Haddaan wax yar sheekha aan idin baro, sheekh wuxuu inooga yimid hadda Seattle, Washington. Wuxuu inala joogi doonaa ilaa Axadda ilaa Isniinta subaxii. Subaxii wuxuu akhriyaa kitaab, waa la socotaan, subaxii salaada subax, kitaab ah Tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Wax yar sheekha haddaan tacriifkiisa ku noqdo ama aan idin baro, sheekhu halkaasuu inooga yimid, waa dadka culimmada ka mid ah. Sheekha waxay isku arday ahaayeen Sheekh Cabdillaahi Ibraahim oo garanaysaan, oo isku jaamacad ahaayeen, isku kalaas ahaayeen weliba muddo dheer ilaa 4 sano. Markaa sheekha insha Allah waa isbaran doontaan reer Boston. Marka insha Allah sheekhaan kusoo dhaweynaya iyo muxaadaradiisa insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxaadarada sida uu sheekhu uu sheegay waa ixfad illah yaxfadka. Caawa insha Allah wada daraasin doona. Kolley xadiiskaa waad maqasheen in badan oo idinka idin ka mid a waad xifsantihiin xadiiskaas, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin wey maahane wax cusub oo la sheegayo maaha. Allah nagu anfaco. Fa ina dikraa tanfacu almu'miniin markuu Ilahay uu leeyahay mu'miniinta anfacaysaa dikrada iyo waanada. Marka mu'miniintii ku intifaacay waxaa la sheegaya Allah naga dhig insha Allah, oo ku camal falay oo kadibna jannada ku galay insha Allah. Xadiidkan oo ixfad illah yaxfadka waa xadiid Ibnu Cabaas ood wada garanaysaan kulligiin. Waa xadiidka 19aad kitaabka Arbaciinka ayuu ku yaalaa, raqamka 19aad buu kaga jiraa. Waa xadiid cadiima runtii oo aad u weyn oo u qiimo badan weeye. Kaasaan caawa insha Allah bal aan wax ka odhan doona hadduu Ilah yidhaahdo biidn illaah. Wixii mulaaxadaadkiina ah ama aad ama khalad ah aad aragtaan waad mulaaxadeyn kartaan, waadna qori kartaan insha Allah, waadna igu baraarujin kartaan. Haddaan gifana dee waa shaydaani naftayduun, haddii aan asiibana fa min Allah insha Allah. Xadiidkan marka hore lafdigiisaan akhrinaynaa. Can Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kuntu khalfa annabiyi sala allahu alay wasalam, faqaala: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tijaahaka aw tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin: ixfad illaaha tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda, waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusraa. Akhrajahu Tirmidiyu wa akhrajahu ayda alimaamu Axmed min xadiidi Xanash maca isnaadayn aakharayn. Xadiidkan Ibnu Cabaas, xadiidu Ibnu Cabaas waa xadiid weyn sidaan sheegnay oo asal u ah caqiidada islaamka. Caqiidada islaamku asal u yahay. Qodobadiisa waad maqlayseen. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a waxaan ahaa kuntu khalfa annabiy sal ly slam, nabigan daabad aan la saaraa buu yidhi, qaybta dambe, ama faras ha noqoto ama geel ha noqotaba, gadaal baan wuxuu yidhi aan nabiga aan ka saaraa.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illah yaxfadka." Yarow buu yidhi, yarow ama wiil yahow, waxaan ku barayaa kalimaad, kalimaad baan ku barayaa. Ixfad illah, Allah xifdi, yaxfadka, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Riwaayad kale waxay ahayd: "Yaa ghulaam aw yaa ghulaym," yarow wuxuu yidhi, "alaa ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihina?" Ma ku baraa kalimaad Ilaahay uu kugu anfacaya? Ma ku baraa buu yidhi. Su-aal buu weydiiyey. Qultu, waxaan dhahay: "Bala, ibar." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, wuu ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaa." Oo Ilahay sidee loo xifdinayaa? Allah subxana wa tacaala sidee loo xifdinayaa? Ixfad illaah yaxfadka. Markay culimadu sharxayeen waxay dhahen: Ilaahay xifdi macnaheedu waxa weeyaan ixfad xuduudahu, xuduudiisa xifdi, wa xuquuqahu, xuquuqdiisana xifdi, awaamirahu, awaamirtiisa iyo amarkiisa iyo wuxuu ku amrayna xifdi oo fuli wey. Macnaha waxa weeyaan siday u ahayd u fuli. Wa nawaahiyahu, wuxuu kaa rabayna ka hadh. Wa xifdu daalika, taa waxa weeye, huwa alwuquufu cinda awaamirihi bilimtithaal. Awaamirtiisa waa inaad u hoggaansamto oo wixii lagu amray waa inaad yeesho. Wa cinda nawaahihi bilijtinaab, waa inaad ka fogaato wixii lagaa reebay. Wa cinda xuduudihi falaa yatajaawazu maa umira bihi, wixii lagu amray waa inaadan dhaafin oo sharcigu uu kuu fasaxay. Sidaa darteed Allah waa Qur-aanku ku leeyahy: "Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid." Jannada markii laga hadlaya waxaa la yidhi jannada waxaa iska leh likulli awaabin xafiid, nin walba oo towbakeen badan oo xuduudda Ilaahayna xifdiya. Man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Alxafiid huna alxaafidu liawaamir illahi wey. Waxyaalaha la xifdinayo markay culimada ka hadlayan waxay dhaheen: wa min acdami maa yajibu xifduhu min awaamir illahi alsalaa. Salaaddaa ka mid ah awaamirta Ilahay. Waxyaalaha ad xifdinaysa waxaa ka mid ah oo ixfid ilah laleeyahay, salaadaa kow ka ah. Ilaahayna wuxuu amray in la xifdiyo salaadda, oo waa uu leeyahay fii qowlihi tacaala: "Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa." Salaadaha xifdiya oo ilaaliya, iyo gaar ahaan salaada dhexayso oo salaada wanaagsan oo salaatulwustaa la yidhahdo, ama waa salaada casarka ama waa salaada subax. Culimadu way isku khilaafsan yihiin mid ay tahay, laakiin intay tahayba waxa weeyaan salaatulwustaa. Jumhuurtu waxay qabaan inay tahay salaada casar. Qaarka culimada ka mid, Imaamu Shaaficiy anagu, waxay qabaan inay tahay salaada subax. Marka salaadaha dhan wada xifdiya, gaar ahaan salaadulwustaa salaada la yidhahdana xifdiya. Allana subxana wa tacala wuu ammaanay kuwa salaada xifdiya, oo waa kuu leeyay: "Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun." Kuwa jannada galaya waxa weye waa kuwa salaadooda xifdiya oo adduunka ku xifdin jiray, kuwaa jannay galayaan. Nabiguna wuxuu leeyay sala Allahu alay slam: "Man xaafada calayha," qofka salaada xifdiyo, "kaana lahu cinda Allaahi cahdun," alla agtiisa ballan baa u taalla, ballan buu ku leeyahay, "an yudkhilahu ljanna," inuu janno geliyo. Haddii salaad aad xifdiso, wakhtigeeda, arkaanteeda, shuruudeeda, khushuucdeeda aad xifdiso, waxa weeyaan Ilaahay ballan buu kaa qaaday inuu janno ku gelinayo. Faman xaafada calayhina kunna lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofkii salaada xifdiyo ama salaadaha xifdiyo, nuur bay u ahanayaan iyo xujo maalinta qiyaamo. Xujuu wataa, nin xujo wata oo daliil wato. Wa najaatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana wuu ku badbaadayaa. Waxyaalaha la xifdinayo oo leey ixfad ila alla xifdi, markii taa laga soo tagay, waxa weeyaan altahaaratu, tahaaradii in la xifdiyo ayadana. Fa inahaa miftaaxu salaa, salaada fureeda waa tahaaro wey. Ilan salaad ma tukan kartid adoonan tahaaro qabin. Nabigu wuxuu ley sal ly slam: "Laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun." Tahaarada iyo weysada waxaa xifdiyo uun qofka mu'minka, qof kale ma xifdin karo. Wa mima yu'maru bixifdihi alaymaanu. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa waxyaalaha la is amray in la xifdiyo oo xuduudda Ilahay, awaamirta Ilahay ka mid ah, alaymaanu wey, waa dhaaraha, inaad dhaarta ilaaliso oo dee wax walbaadan dhaaran: wallaahi, wallaahi, billaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi. Weli waxaa u badan nimanka maanta Facebooka soo fadhiista, waxay ku leeyihin wallaahi, billaahi, tallaahi buu ku leeyahay. Masaluuna hubin buu ka dhaaranaya mogta. Marka dhaartana in la iska ilaaliyo way. Waxfaduu aymaanakum, Ilahay waa ku leeyahy waxfaduu aymaanakum, dhaarin ilaaliya oo carabkiina ka ilaaliya, wallaahi billahi ka ilaaliya, oo shay muhim ah oo weyn maahana maarata haysaga dhardhaaranina mar walba. Waxfaduu aymaanakum fa ina alaymaana yaqacu naasu fiiha kathiiran, dadku in badan bay ku dhacaan oo ay iska dhaartaan. Wa yumhilu kathiiru minhum maa yajibu biha falaa yaxfaduhu walaa yaltazimu. Haddii uu dhaartana waxaa laga yaaba inuunan maaragtay uunan fulin oo waxyaalihii Laga rabay uunan la imaanin. Wa min dalik, waxyaalaha inaad xifdida laga rabo waxaa ka mid ah xifdu ra'si, inaad madaxa xifdiso, walbatni, caloosha, kama fi xadiidi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu: alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa. Xadiidku wuxuu ahaa, asalkiisu wuxuu ahaa: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda si dhable, maara si dhab leh Ilahay oga xishooda. Markaas waxay dhaheen saxaabadu: seen oga xishoonaa, Rasuulka Ilaahay? Kayfa alistixyaa? Wuxuu yidhi: xishoodku waxa weeyaan Ilahay looga xishoonayo waa inaad xifdiso madaxa iyo wuxuu u koobay, wa taxfad albatna wamaa xawaa, caloosha iyo waxay koobtayna waa inaad xifdiso. Marka waxay dhaheen madaxa iyo wuxuu koobay waxaa soo gelayo maqalkaaga inaad xifdiso oo waxyaala xaaraan aad ka ilaaliso, basarkaagii, indhahayga waa inaad ilaaliso, waxyaala Ilahay uu kaa xarim waa inaadan ku fiirinin. Lisaankaagii baa soo gelay, carabkii, inaadan ku hadlin waxyaala xaaraama oo muxaramaad ka mid ah. Marka waa inaad madaxa iyo wixii uu koobay waa inaad xifdiso. Xifdulbatni waxaa soo gelaya iyadana caloosha oo la xifdiyo, ee qalbigii inaad dee shay xaaraan aad qalbiga mar walba aad ku hayso iyo wixii la mid ah ayaa soo galaya, oodan wabitaali inaadan gelin calooshaada shay xaaraam ah inaadan gelinin ayaa soo galaya. Sidoo kale waxyaalaha la xifdinaya waxaa ka mid ah oo Ilaahay maaragtay uu leeyahay ixfadillah, yani nabigu uu leeyahay ixfadillah yaxfadka, carabka iyo farjiga ka mid ah, carabka iyo farjiga gaar ahaan, oo nabigu waa kuu leeyay sala allahu alay slam min xadiidi Abu Hurayrata: man xafida maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofkii afkii carabkiisa ilaaliyo, farjigiisana ilaaliyo, jannaduu galayaa buu yidhi. Ballanqaad wey. Qofkii carabkiisa ilaaliyo farjigiisa yadkhulu aljanna. Allah naga dhigo kuwaas. Maanta waxyaalaha dadku ay aad ugu halaagsameen waxaa ka mid ah waa carabka. Siyaasad baan ka hadli buu ku leeyahay, arrin oo bulsho oo social ka hadlaya, diin buu ka hadlayaa. Carabkii marka waxyaalaha oo halaaga dadka gelinaya waxa weeyaan waa carabkaas yar kaas weeye. Waa uu leeyahay Abubakar radia allahu canhu: hada aladii awradani almawaarid. Intuu carabkiisa soo qabtay, kana naar igu arooriyey buu yidhi. Kan mujeedan yar oo aan lafta lahayn kaasaa wuxuu yidhi. Marka waxyaalaha la xifdinaya carabkaa ka mid ah, inaan carabkeenna ilaalino. Waxyaalaha la amray waxaa ka mid ah farjiga in la xifdiyo, oo Ilaahayna ku ilaalina wuu ammaanay. Waa kuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waalxaafidiina furuujahum walxaafidaat. Mu'miniinta waxaad ku tidhahdaa indhahana ha laabaan, farjigoodana ha xifdiyaan oo xaaraanta ka xifdiyaan. Waalxaafidiina furuujahum walxaafidaat wadaakiriina laha kasiiran wadaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Kuwa ragga oo farjigooda ilaaliyo iyo gabdhaha muslimaadku ayagana farjigooda ilaaliyo, Ilahay wuxuu u diyaariyey ajir iyo makfira, dembi dhaaf uu Ilahay u diyaariyey. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum lifuruujihim, ilaa qowlihi tacala waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Kuwa farjigooda xifdiyo. Markaadaad farjigaaga xifdiso, Ilaahay marka waad xifdisay. Waxa weeyaan ixfad illaha wey. Qodobka aan u galayna marka waxa weeyaan yaxfadka, Allah ku xifdinaya. Marka maxay tahay? Markaad waxaasoo dhan ilaaliso oo awaamirtii Ilaahay xifdiso, nawaahi wixii lagaa reebay inaad ka hadho, Ilaahay marka waxaa imaanayso mashruudkii ama wixii maaragtay oo marka wuxuu yidhi yaxfadka, Ilahay baa ku ilaalinaya. Man xafada xuduud Allahi wa raaca xuquuqahu xafidahu Allahu, aljazaau min jinsi alcamal wey. Qofka hadduu Ilahay ilaaliyo, waxyaalaha uu ilaaliyo, Ilahay baa xifdinaya. Maxaa jira? Abaalmarku wuxuu ka imaadaa min jinsi alcamal wey. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballantayda oofiya, tiina waan oofinaya. In tansurullaha yansurkum, Ilahay haddaad u gargaartaan wuu idin gargaarayaa idinkana. Kow marka gargaarku waxa weeyaan Ilaahay ilaan maaragtay ciidan uma noqonaysid oo ma garab istaagaysid, waxa weeyaan adiga naftaadun wey. Wixii lagu amrayna samee, wixii kalena ka har un wey. Marka wa xifdullaahi licabdihi yadkhulu noocaan fiihi noocaan. Alla marka uu xifdinaya addoonka laba si buu u xifdinaya Ilaahay subxana wa tacaala. Kow, midda koobaad oo Alla uu xifdinaya waxa weeyaan xifdahu fii masaalixi dunyaahu, masaalixda adduunyadiisa yaa maarata la xifdinaya. Ka xifdihi fii badanihi, jirkaaga la ilaalinaya, adaa lagu ilaalinaya, cudurradaa lagaa ilaalinaya, waxyaalaha dhibaatooyinka kuwaa lagaa ilaalinaya. Wa waladihi, ilmaha loo ilaalinaya. Wa ahlihi, ehelkiisa loo ilaalinaya, usradiisa loo ilaalinaya. Marka ad waxaa samayso waa lagu ilaalinaya.
Wa maalihi, maalkiisa maarata la ilaalinaya qofkaas, ma garatay? Haddii bal ka waran lagu ilaaliyo naftaada, la ilaaliyo waladkaaga, la ilaaliyo xaaskaaga, lagu ilaaliyo maalkaaga, lagu ilaaliyo, maxaa kaloo rabtaa? Ilaan waad wax inshuransiga loo gelinaya gaadhiga ama guryaha ama naftaba, waxa weeye berri hadday wax igu dhacaan waxaan ka hela, soo maa? Tanna waxa weeyaan insurance Ilahay bay ku jirtaa. Ilahay marka wuu ku xifdinayaa maalkaaga, ilmaha, kulli wuu xifdinayaa. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah. Aayadda Ibn Cabaas wuxuu markii fasiray wuxuu yidhi: hum almalaa'ika yaxfaduunahu biamri illahi, faida ja'a alqadaru khalluu canhu. Laakiin qadarku markuu imaado malaa'igtu way kaa kala dareeraysaa. De qadarki waxay kugu dhacay markuu imaado malaa'igtu gees bay kaaga istaagtay, laakiin marka hore way ku ilaalinayaan. Ilaahay marka adduunyadaada ku ilaalinaya. Sayidina Cali wuxuu leeyahay: ina maca kulli rajulin malakayni, qof walba laba malag baa la socda buu yidhi oo maaragtay ilaalinaya mima lam yuqadar, faida ja'a alqadar khallayaa baynahu wa baynahu. Ayib, Axmed alimaam Axmed bnu Xambal iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i min xadiidi ibni Cumar waxay ay soo saareen xadiid ibni Cumar qaala wuxuu yihi: lam yakun rasul lah sal ly slam yadacu haaulaa'i dacawaat xiina yumsi wa xiina yusbix. Nabigu sala alla alay slam bay dhaheen kama unan tegin galabtii iyo subxiiba ducooyinkan ama kelimaadka soo socda kama tegi jirin. Subxii iyo galabtii uu akhrin jiray: Allahuma ini as'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira, allahuma ini as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqi wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Ducadaasuu galabtii iyo subxii akhrin jiray. Dadka uu adkaarta akhriyo ama adkaarul yowmiya akhriyo way yaqaaneen xadiidkaas. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam: ilaahu waxaan ku weydiistay inaad i badbaadiso maaragtay adduunyadii aakhiradaba. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya diin, ilaahu diinta ii badbaadi, adduunyadan ii badbaadi, ahelkayga badbaadi, maalkayga ii badbaadi. Ilaahu maaragtay cawradayda iyo ceebtayda astur, wa aamin rawcaati, cabsidaydan ilaahu maaragtay amni isii oo cabsi iga ilaali. Waxfadnii min bayni yadaya, hortaydana ilaali iyo gadaashayda iyo midigtayda iyo bidixdayda iyo min fawqi, korkaygaba ilaali. Waa afarta maaragtay jihaba ilaahu xifdiga, mise lixda jihaba, hortaada iyo gadaashaada, midig iyo bidix, kor iyo hoos. Wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti, ilaahu de in dhulka lila gooyo oo musiiba igu dhacdo, khasfi, taasaan kaa badbaadi. Taasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, iyuu galabtii iyo subaxiiba uu akhrin jiray. Qofkii waxaa kaloo leeyihiin qofkii markii uu yar yahay oo awoodda uu leeyahay Ilaahay xifdiyo, xafida allaahu fii xaali kibarihi, markuu gaboobo Ilahay baa xifdinaya. Markaad awoodda leedahay haddaad Ilaahay xifdiso oo awaamirtiisana aad qaadato, xumaantana aad iska reebto markaad dhallinyarada tahay, Ilahay baa ku ilaalina markii aad weynaato. Oo maqalkaagii sidii buu ahaanayaa, basarkaagii aragtidaadi sidaa ahaanaysaa, awooddaadii oo dhan caqligaagii kaamil buu ahaanayaa. Adi soo maara qof 70 jiro ama 80, 90, 100 oo kitaabka musxafka iska akhrisanaya oon ookiyaalo u baahnayn, waxba u baahnayn, sidii buu akhrinaya, caqligiisana waa taam. Gaar ahaan dadka Qur-aanka yaqaana waxaa la yidhi caqligooda isma bedelaan, intay xataa 110, 130 gaadhaan waa sidoodii un, liannahum markii ay dhallinyarada ahaayeen oo awoodda lahaayeen bay Ilaahay xifdiyeen, Ilaahayna wuu xifdiyey. Marka Allaha naga dhiga kuwaa Ilahay uu xifdiyey oo caqligooda iyo awooddoodaba Ilahay uu xifdiyey. Waxaa la sheegaa bacdu alculamaa qad jaawaza almi'a, inuu 100-ka uu dhaafay, wa huwa mumatacun biquwatihi wa caqlihi, fawahaba yowman wahbatan shadiid. Maalin buu geed ka boodaa nin oo culimo ah oo laakiin 100 ka dhaafay yaa meel geed ka boodaa layidhi. Fa cuutiba fii daalika, markaasaa la yidhi: adeer, maxaad geedka uga boodaysaa? Haddaad jabta bal ka warran, 100 baad dhaaftay, maxaad u boodi baa la yidhi mugtay. Fa qaala wuxuu yidhi: haadihi jawaarixun xafidnaaha can ilmacaasi fi siqar. Jawaarixdani xubnahan aad u jeedaan markay yaraayeen waxaan ka ilaalinay macsiyadaan ka ilaalinay buu yidhi. Fa xafidahu allahu calayna fi lkibar, Ilaahay marka wuxuu xifdiyey buu markii aan weynaanay Ilahay baa noo ilaaliyey. Laakiin markaad dhallinyarada tahay haddaad wax meelaha isaga dhacdo, hadhow markaad gabowdo waxaad arkayd oo meelahaas ku dhacay oo indhihii beelay oo lugihii beelay oo jilbihii ka fadhiistay, gacmihii indhi khalaas, waxba aan maqlayn. Waa in lagu taabto markii lagula hadlayo. Marka intaan dhallinyarada nahay inaan Ilaahay marka xifdinay insha Allah, Allah nagu hanuuniyo. Arrintaa cagsigeeda waxaa la yidhi nin ana bacda salaf ra'aa shaykhan yas'alu nnaas, Nin culimaa wuxuu arkay, ama culimadii hore waxay arkay nin duq ah oo meelaha masaajidda iyo waddooyinka istaagan oo dad weydiisanaya oo su'aalanaya, waxaa la isii iyo Ilaahay u kaalmayo, ii kaalmayo dhahay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina haada dayaca Allaha fii sigarihi fadayacahu Allahu fii kibarihi. Ninkan aad u jeedaan buu yidhi, markii uu yaraa uu dhallinyarada ahaa oo xoogga lahaa iyuu Ilaahay dayacay, markii uu gabowday marka garabkiisa laga baxay, waa la dayacay. Inuu marka dad weydiisto oo uu meelaha wareego oo mutasawil noqdo iyo arrintii ku keentay leeyihin. Marka ixfad illah yaxfad, saas wey. Waqad yaxfadu Allahu alcabda bisalaaxihi bacda mowtihi fii duriyatihi. Waxaa laga yaabaa markaad Ilaahay xafiso, markaad dhimato kadib ilmahaaga in la xifdiyo. Adi iska dhaaf ilmahaagii aad ka tagtay in la xifdiyaba, sida oo lagu fasiray wa kaana abuuhumaa saalixan, oo waxaa loo xifdiyey ilmahaas aabbahood salaaxiis iyo wanaaggiisii dartood baa loo xifdiyey. Ayib, wa kaana abuuhumaa. Marka haddaad rabto in lagu xifdiyo, ilmahaaga la xifdiyo, maalkaaga la xifdiyo, ciddaadoo dhan la xifdiyo, Ilaahay waa inaad ka cabsato. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Meel walba Ilaahay waa inaan ka baqno. Runtii waa arrin aad u weyn arrintaas. Qaala Ibnu Munkadir wuxuu yidhi: ina Allaha la yaxfadu birajuli saalix waladahu wa walada waladihi alatii xawla famaa yazaaluuna fii xifdin min Allahi wa sitrin. Ibnu Munkadir wuxuu leeyahay qofka ninka saalixa ah Ilaahay wuxuu ilaaliya ilmihii walad ku dhalay iyo ilmahay sii dhaleen, maaragtay Ilahay baa u xifdinaya, mar walba u xifdinaya. Ayib. Wa min cajiibi xifdi illahi tacaala liman xafidahu an yajcala alxayawaanaat almu'diya bitabci xaafidatan lahu min aladaa, kama jara lisafina mawla nabiy sal ly slam. Waxyaalaha la yaab ka leh waxaa ka mid ah oo Ilaahay suu maaratay qofka oo Alla ka baqo u xifdinaya, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay uu ka ilaaliyo qofkaas xayawaanaadka xataa dadka cunayo inayna qofkaa taabanin. Qofka Alla ka cabsanayo xayawaanaadka xataa uma dhowaanayaan. Ninka la yidhaha Safiina oo nabiga addoonkiisa ahaa ama mawlihiisa ahaa ee wuxuu yidhi anoo badda dhex socdo, wuxuu yidhi meel bad ah socdo, waxaa naga jabay buu yidhi, doontii baa naga jabtay, doontii aan la soconay baa jabtay buu yidhi Safiina dhahay. Wa kharaja ilaa jaziiratin, meel jasiirada marka oo island ah oo badda dhexdeeda ku tuurtay, meel laga baxa male. Fa ra'a alasada, wuxuu arkay libaax, libaax buu halkii ku arkay. Fa jacala yamshi macahu xataa dallahu cala ariiq. Libaaxi baa hor socday, libaaxi baa ciyey, wuxuu yidhi isoo raac, yani ishaaraad buu u bixiyey, uu leeyahay isoo raac, aniga anaa jid fiican ku tusayo aad ka baxdee. Wuu ishaaray, libaaxii buu raacay, waan iska daba socday buu yidhi. Fa jacala yuhamhim buu yidhi, markaasuu hoos ka ganunacaa buu yidhi, kaannahu yuwadicuhu. Uma rajaca, markii uu meel fiican keeno waddadii igu soo riday iyo wuxuu yidhi mac salaama. Bal ka warran ninkaas, libaaxuu Ilahay ku adeejinaya, eyguu Ilahay ku adeejinaya, maroodigu Ilahay ku adeejinaya. Laakiin haddaad caasi tahay inuu kugu tuntaa laga yaabo ama ku cunaba, sidaad ka aragteen maaragtay YouTubeyadii waxaas, niman dalxiisyaalo libaaxu cunayo ama shabeeluu maaragtay cunayo waad aragteen. Haddii aad meelaha aad Afrika iyo Masaymaare dhulka haddaad aado. Taa marka adduunyada wey. Nooca labaad oo Ilaahay uu xifdinaya addoonka, yaxfaduhu, wa huwa ashrafu noocayni, xifdu llaahi lilcabdi fii diinihi wa iimaanihi. Ilaahay marka wuxuu ilaalinaya addoonkaas diintiisa iyo iimaankiisa u ilaalinaya. Haddii aad Ilaahay ka cabsato, diintaada iyo iimaankaaga lagu ilaalinaya, oo waxaa lagaa ilaalinaya shubahaadka iyo shahawaadka muxaramka. Shubahaadku waa inaad diintiiba shaki uu kaa galaya, shubahaad la yidhahdo. Marmar shaydaanku ku imaan wuxuu ku leeyahay diinta horta xaq ma tahay? Hadday xaq tahay yaa sheegay Qur'aankan laftiisa inuu xaq yahay? Horta maxaad ku ogaanaysaa? Nabiga inuu xaq maxaad ku ogaanaysaa? Shaki buu kugu beerayaa marka dambe, shubahaad baa la yidhahda, waad ka shakinaysaa marka dambe ilaa mulxid aad noqoto oo tidhaahdo salaadan iyo waxyaalahan iyo waxa weeye wax laysku hubamay ma aha, ilaa tidhahdo nacuudu billaah. Dad baa hadda saas ah, dad fara badan baa saas ah oo diinta dhan ka shakiyey. Inuu Qur'aanku xaq yahay bay ka shakiyeen, nabigu inuu xaq yahay bay ka shakiyeen, bacthigii isa soo bixinta dambey ka shakiyeen. Khalaas, sidaa bay gaala ku noqonayaan marka. Ilaan qofku hadduu ka shakiyo Qur'aankii, iimaankii iyo bacthigii, waxyaalaha waaweyn, khatar wey, diinta kaga baxaysa. Marka haddii laakiin Ilaahay aad xifdido, xuduuddiisa ilaaliso, Ilaahay wuxuu kaa ilaalinaya waxyaalahaas shubahaadka iyo shahawaadka. Shahawaadkana waxa weeyaan waa naftu waxay jecesha inaad raacdo, xaaraanta isaga dhacdo, taasuu Ilahay kaa ilaalinaya. Saxiixeynka waxaa ku sugan Baraa binu Caazib can Nabi sal ly slam annahu amarahu an yaquula cinda manaamihi. Nabigu wuxuu amray saxaabi la yidhaha Baraa binu Caazib inuu yidhaha markii uu seexanayo: "In qabadta nafsii farxamha", Ilaahu naftayda haddaad caawa iga qaado u naxariiso, "wa in arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin." Saas weeye, markaad seexanaysa waa inaad Ilaahay u barida marka nafta: Ilaahu haddii aad iga qaadana u naxariiso, haddaad ii soo celisana Ilaahu maaragtay ixifdi, addoommadaada wanaagsan waxaad ku xifdisay xifdi. Waa marka waa inaad tirahdo. Ducooyin badan baa ka sugan nabiga sal ly slam, oo wuxuuna ahaa markii uu yuwadicu man araada safaran, markii qof uu safar rabo uu safray meel aadayo, wuxuu dhihi jiray: "Astawdicu Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalik." Saasuu dhihi jiray nabiga sal ly slam. Wa kaana yaquulu aydan: "In Allaha idaa istuudica shayan xafidahu." Ilahay marka haddii shay lagu ammaanaysto wuu xifdiyaa. Guriga markaad ka tagaysa haddaad tiraahdo: "Astawdicu Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalik", wuu kuu xifdinaya wixii aad ka soo tagtay in sha Allah. Wa biljumlati, marka warka markii lasoo duduubo, Ilaahay addoonka mu'minka ah oo xuduud diintiisa xifdinayo asna wuu xifdiyaa. Sidii oo Nabiyullaahi Yuusuf waad la socotaan, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullahi Yuusuf waa kii uu ka ilaaliyay bal maaragtay naagtii boqorku uu qabay oo naftiisa damacday. Ilahay baa ka ilaaliyey, awooddiisa ma, Ilahay baa ka ilaaliyay. Waa kuu leeyay: "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin." Sidaa darteed baan oga leexinaa buuhi xumaanta iyo zinada iyo waxyaalaha xunxunka, maxaa yeelay addoommadeeda mukhlisiinta uu ka mid ahaa. Fiiri, Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah oo aad u qurux badan iyo islaantii ay damacday, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Marka Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay radia allahu canhu: "Ina alcabda la yahimu bilamri min altijaarati waalimaarati xataa yuyasara lahu." Addoonku wuxuu damcayaa ganacsi inuu galo ama madax inuu noqdo ilaa loo fududeeyo. Fayanduru allaahu ilayhi, Ilaahay baa fiirinaya addoonkii. Fayaquulu lilmalaa'ika, malaa'igtu Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Asrifuuhu canhu", ka leexiya. Matala inaad meeyar noqota rabtaa, inaad MP noqota rabtaa, inaad noqoto madaxweyne, inaad noqoto wasiir, inaad noqoto. Ilaahay baa marka haddaad saalix tahay, nin wanaagsan tahay, Ilaahay baa marka malaa'ig u diray, wuxuu leeyahay: "Ninkaa ka leexiyo, ha dhaco." Adi laakiin lacag baa kaa baxday, waqti baa kaa baxay, waad campaign baad samaysay, waad oroday, laakiin aakhirka waxaa lagu leeyahay: "Ka leexiya ninkaas." Kaasaad farta qaninaysa, waxaad leedahay: "Hebel baa ii lahaa, yani hebel baa i riday, haddii ay uunan hebel ahayn waan guulaysan lahaa," baad isleedahay. Ila Ilaahay baaba kaa leexiyeyba. "Fa innii in yasartuhu lahu", haddaan u fududeeyo madaxnimadan, Ilahay baa dhahay, haddaan u fududeeyo, "adkhaltuhu naara", naar baan gelinaya. Hadduu madaxnimadan helo naar buu ku galaya, halaga leexiya halne. Fayasrifu allaahu canhu, markaasuu Ilaahay ka leexinayaa. Fayadallu yatatayaru, markaasuu baasaysanayaa hebel. Wuxuu leeyay: "Sabaqanii fulaan, dahaanii fulaan, hebel baa iga hormaray, waa la ii shiray, ree hebel baa ii shiray, hebel iyo hebel baa maaragtay igu soo duulay." Waxaanuu ka hadlayaa ila Ilahay baaba ka leexiyeyba. "Wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Shay inaad jeceshihiin baa laga yaabaa, laakiin shar uu idin yahay. Shayna waxaa laga yaabaa inaad necab tihiin oo khayr uu idin yahay. Sidaa darteed nabigu wuxuu leeyay sala alla ly slam xadiisulqudsi: "Ina min cibaadii man laa yasluxu iimaanuhu ila alfaqr." Addoommadayda waxaa ka mid ah qof iimaankiisu unan u suubanin ilaa in faqri laga dhiga maahane, si kalaba uun maarata iimaan uunan ugu jiri karin baa la mid ah. "Wa in basadtu calayhi", haddaan xoolo badan siiya ninkaas, "afsadahu daalika", wuu ku fasaadayaaba. Bani aadamka waxaa ka mida buu yidhi qeyb faqri uun ku fiicanba, inay fuqaruun ahaadaan intay adduunka maarata joogaan, weligii waa un faqiir. Si ninkii laga sheegaya yidhi maarata: "War faqriga wuxuu waa dhalamade, naga daayay," buu yidhi, "kabaa naga dhamaade, faqrigan dhalamada wey, waa la dhasha." Marka addoonka waxaaba laga yaabaa faqrigaaba u fiicanba, haddii uu ka baxo xoola la siiyo, Ilaahay u bastiyo, inuu ku fasaadi lahaa baa laga yaabaa. Wa ina min cibaadii man laa yasluxu iimaanuhu ila alghina. Qeybna waxay ku fiican yihiin inuu hanti la siiyo oo taajir u noqdo. Haddii oo laga qaado faqiir u noqdo, inuu diinta ka bixiyo yaa mumkina ama suurtagal ah.
Caafimaadka iyo jiraduna waa la mid. Qaybta kale, ixfad illaah yaxfadka, waan fahmnay. Haddaad Ilaahay xifdiso, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaahi tajidhu tujaahaka, wa fii riwaayatin amaamaka. Ilaahay xifdi, hortaad ka helaysaa. Macnuhu waxa weeyaan qofkii xuduud Ilaahay ilaaliyo oo xuquuqda ilaaliyo, wajada Allaha macahu fii kulli axwaalihi. Axwaasana maarata Ilahay baa u caawinayo oo u gargaarayo oo toosinayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ayib. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Marka nabigu wuxuu yihi sal ly slam, Ilaahay aqoonso xilliga barwaaqada aad ku jirto, Ilaahay aqoonso, Ilaahay caabud, Ilaahay bari. Adigana markaad dhibaata ay ku imaado, Ilaahay baa maaragtay ku garanaya. Ee dadka qaar waxaa ka mid a markii dhibaata ku dhacdun buu anfariiraa, markaasuu masaajidda soo gelayaa, markaasuu markii dhibaata ku dhacdo. Laakiin markaad barwaaqada ku jirto ood xoogga leedahay oo balaayo ayna kaysan, haddaad masaajid soo gasho oo Ilaahay aad barido oo mu'min toosan aad noqoto, marka dhib uu kugu dhaco Ilahay baa ku badbaadinaya. Waa taa qisada waxaad ku garan kartaan qisadii Nabiyullaahi Yunis, Yunis bin Mata. Yunis wuxuu ahaa nin wanaagsan, nebi ambiyada Ilahay ka mida buu ahaa. Ilahay wuu caabudi jiray. Markii uu nibirigii laqay ama kalluunkii uu laqay oo badda uu galay, maxaa la yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii kuwa musabixiinta uunan ka mid ahaan lahayn, halkaasuu weliga ku jiri lahaa baa layidhi. Halkaasuu ku jiri lahaa, waa laga tagay. Dhibaatada weliga waadan ku jiraysa haddii aad Ilahay xifdin weydo. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay marka wuu ku gargaaraya, markaas wuu ku gargaaraya macrifo. Marka xadiisulqudsina waad garanaysaa, xadiiskii ahaa oo saxiixa oo Bukhaari uu wariyey: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Addoonku kama zuulaya inuu iigu soo dhowaado sunanka ama sunnooyinka inuu iigu soo dhowaado. Fa idaa axbabtuhu xataa uxib, ilaa aan ka jeclaada buu yidhi. Fa idaa axbabtu, markaan jeclaado, kuntu samcahu baan noqon aladii yasmacu bih, maqalkiisaan noqonaya, wa basarahu baan noqonaya aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantiisa uu wax ku qabsadaan noqonayaaba, wa rijlahu alatii yamshi ilayha ama biha, lugaha uu ku socdaan noqonaya. Ilaahay baa wuxuu kuu noqonayaa baa lagu leeyahay maqalkaaga, gacmahaaga, lugahaaga. See u noqonaya? Macnaha uma soco, ma dhegaysanaysa wuxuun Ilaahay raalli ka ahayn, ma qabanayso gacantaada, uma taagaysa wuxuun Ilahay raalli ka ahayn, uma soconayso wuxuun Ilahay raalli ka ahayn. Macnuhu saas wey. Falain sa'alanii la uctiyanahu buu hadduu wax iweydiisana waan siinayaa. Markaad Ilaahay xifdiso ood Ilaahay diintiisa ku dheganaato, xataa mustajaabu dacwaad noqonaysaa. Walain sa'alanii la uctiyana, hadduu wax iweydiiso waan siin. Walain isticaadanii, hadduu wax iga magan galana, la uciidanahu, waan ka magangelinaya. Heerka haddaad gaar, bal ka warran wax aad rabto, shay aad rabto haddaad Ilahay weydiisato uu ku siinaya, waxaad ka magangashan uu kaa badbaadinaya. Maxaa kaloo ka fiican? Insurance in la galoo ka fiican maarteen. Walain dacaanii la ujiibanahu, hadduu i baryana maarata waan ajiibi. Wabiljumlati faman caamala Allaha bitaqwa wataaca fi xaali rakhaa'ihi caamalahu Allahu billutfi walicaanati fi xaali shiddatihi. Qofkii Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala oo ateeca markii barwaaqada uu ku jiro, Ilaahayna markii uu dhibaatada ku jiro wuu ka bixinayaa. Saas weye. Ibnu Abi Xaatim wuxuu wariyey, Anas wuxuu ka wariyey Nabiyullahi Yunis lamaa dacaa fii batni xuut, markuu Ilaahay baryey, qaalat ilmalaa'ika, waxay yaa rabbi haadaa sawtun macruufun min bilaadin ghariiba. Codkan waan maqli jirree, muxuu yahay? Malaa'igtaa Ilahay weydiinaysa, codkan muxuu ahaa na soo gaadhayo? Codkan cod nagu cusub ma aha, sawtun macruuf bay dhaheen, laakiin min bilaadin ghariiba, meel aan la garanayn buu naga soo gaadhayaa. Qaala tacaala wuxuu yidhi: amaa tacrifuuna dalika, ma taqaanaan miya? Qaaluu waman huwa, yaa waaye? Cabdii. Qaala wuxuu yidhi: cabdii Yuunus binu Mata wey, waa addoonkaygii Yuunus binu Mata la dhihi jiray. Cabduka Yuunus aladii lam yazal yurfacu lahu camalun mutaqabal wa dacwatun mustajaaba. Ma addoonkaagii camal wanaagsan laga keeni jiray ba iyo dacwo mustajaaba? Qaala nacam. Qaaluu yaa rabbi afalaa tarxam, oo ma naxariisanaysid miya? Maa kaana yasnacu fi rakhaa, xilligii barwaaqada uu ku jiray wuxuu samayn jiray.
Darteeda uguma naxariisanaysid miya? Qaala balaa. Qaala fa amara allahu alxuuta fataraxahu fi lcaraa. Kalluunkii baa la amray, uu soo tuuray. Ilaan kullu shay, xayawaankan, bani aadamkan, biyadillahi bay ku jiraan dhammaantood. Dhammaantood waxa Ilaahay awooddiisa ka baxsan ma jirto. Kii baa la amray, waxaa mana cuni kartid, laftiisa ma jebin kartid, hilibkiisa ma taaban kartid, waa xabsi ii yarhay baa layidhi, mogta. Banishment waa in yara lagu la ciqaabayaa, mogta. Halkii buu ku jiray, waa kii halkaa usoo tuuray. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Laakiin Fircawn iyo asaga bal different u dhexay fiiriye. Fircawn wuxuu ahaa nin daaqiya oo rabbinimo sheegtay buu ahaa oo dikriga Ilaahay iloobay. Markii baddii ay uu ku qarqoomay oo baddii maarata ay laqday, muxuu yidhi? Aamantu buu yidhi, aamantu, haddaan rumay buu yidhi, aamantu biladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi. Rabbigii banu Israa'iil ay rumeeyeen iyaan rumeeyey buu yidhi, muslimiintaana ka mid ah. Ilaahay marka waa kuu leey: alaana ma hadda, waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaa lagu badbaadin adoo hor soo caasiyey? Haddii marka uu Fircawn ahaan lahaa nin wanaagsan oo saalix ah, waa la badbaadin lahaa, laakiin haddaad mujrim soo ahayd, marka waa lagu qaban, waxa weeye khatar wey. Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Allahna waafajiyo kuwa xilliga barwaaqaday ku jiraan oy caafimaad ka qabaan alla caabuda, Allah naga dhigo. Nabiguna waa kuu leeyay sala allahu alay slam xadiis kale oo saxiix ah: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan intayna kugu imaanin shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah marka shantaas sixataka qabla saqamika, intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso intaadan jiranin, intaad masaajidka imaan karto, intaad soomi karto, intaad xajka aadi karto, intaad zaka bixin kartaba oo aad xoola haysato, intaad miskiin caawin karto, qof oo makruub ah oo dhibaatay intaad caawin karto, ka faa'iidaysaa lagu leeyahay xilligaas. Haddaad marka aad waaydo, maxay ku taraysaa? Qooma maxay ku taraysaa? Xilli aad fadhiisatay masaajid ma aadi karto, waa in gaari lagugu soo riixo. Ayib, qeybta labaad wuxuu, qeybta kale wuxuu yihi: waidaa sa'alta fas'al illah. Markaad wax weydiisanaysa Ilahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billah. Taas waxay la mid tahay qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahu adun baan ku caabudaynaa, adun baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Su-aashu marka waa ducada. Ducaduna huwa alcibaada wey, sida xadiidka Nucmaan binu Bashiir uu yidhi markii uu fasirayay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, adducaau huwa alcibaada. Culimo kale waxay leeyihiin: waidaa sa'alta, marka xataa aad rabto inaad qof weydiisatay, ilaan bani aadamka laftooda waxbay isweydiisan, soo maha? Waidaa sa'alta, markaad qof weydiisanaysa, markii hore fas'al illaah, Ilaahay weydiiso. Laba ragcood tuko, Ilaahay bari, Ilaah waxaa tii ninkaasaan u socdaay, wax iga sii dheh, ee asaguuna cala tuul ha aadin, saasay ku leeyihin qaarkood. Waidaa sa'alta, markaad qof wax weydiisan rabto, ilaan bani aadamku ma kala maarmaan, mogtahay, fas'al illah, marka hore Ilahay weydiiso. Ee laguma dhihin weligaaba dee qof ha weydiisana, xataa hadday naftu kaa baxayso, marmar bay waajib kugu noqonaysaa inaad wax weydiisato. Sometimes waajib bay kugu noqon, waana waaqic, wax waayaan ma aha, dadku malaa'ig maaha, mogtahay. Waidaa sa'alta, markaad rabto inaad qof weydiisato, fas'al illah. Waidaa stacanta fastacin billah, marka hore Ilaahay kaalmo weydiiso. Marka Allah naga dhiga kuwa alla weydiista subxaana wa tacaala. Niska dambena waa uu leeyay Ilaahay markuu soo dego oo samaa dunya usoo dego, wuxuu leeyay: hal min daacin fa astajiiba lah. War qof i baryahay oon maarata ajiiba ma jiraa? Qof wax ka maqan yihiin oo dhibaato qabo ma jiraa baan leeyay. Hal min saa'ilin fa uctiyahu, hal min mustakfirin fa akfira lahu. Qof oo dembi dhaaf weydiisan oon u dembi dhaaf ma jiraa? Adi markaa khuuraad ku jirtaa, waad khuurinaysaa mugta. Nis dambe waxaa laga yaabaa xala dhamaa soo jeeday, waxaas labada habeenimaad seexatay ama saddexdaad seexatay, salaadis waxaa dhib kuu ah, goormaad Ilaahay weydiisanaysaa? Xadaarada maanta dhibaatadeeda maarata ay ka mid tahay. Marka waidaa sa'alta wain yamsaka allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaa. Haddii uu dhib kugu dhaco, dhibkaa wax kaa faydoon alla ahayn ma jiro. Haddii uu khayr kula doonana, fadligiisa wax kaa celin karaa ma jirto. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin Wuxuu Ilaahay u fura dadka oo raxmada, falaa mumsika laha, wax ka celin kara ma jirto. Wamaa yumsik, wuxuu ka haystana, falaa mursila lahu min bacdihi, cid siin kartaa ma jirin. Wuxuu Ilaahay ku siiyo wax kuu diidi karaa ma jirto, wuxuu kuu diidana cid ku siin kartaa ma jirto. Jafa alqalam baa la yidhi. Marka qalamkii wuu engegeyba, qalamkii wax lagu qoray wuu engegay. Ruficat alaqlaam, ama aqlaamtii kor baa loo qaaday. Wa jafat isuxuf, waraaqiina waa engegeen. Wax walba waa qoray, khalaas. Oo maqaadirtii waabaa la qorayba, maqaadirtii waa la qoray. Falow ana alkhalqa jamiican araaduu an yanfacuuka bishayin lam yaqdihi illaahu lam yaqdiruu calayh, waidaa araaduu an yaduruuka bishayin lam yaktubhu allahu calayk lam yaqdiruu calayh. Hadday khalqigu isku dayaan dhammaantood, ay doonaan inay wax kuu taraan shay Ilaahay unan xukumin oo unan qadarin, ma awoodaan. Khalqiga oo dhan hadday isu imaadaan kulligood, gaal iyo muslim hadday isu imaadaan, ninku jecel ninku necab hadday isu imaadaan, oo hebel waxa loo tara le hala badbaadiya maanta waxa la siiyo, ma awoodaan. Shay un Ilaahay kuu qorin waxa weeyaan kuma siin karaan. Hadday dhib isku dayaanna waxa weeyaan kuma dhibi karaan shay un Ilaahay maarata kuu qorin. Taa waa caqiida marka qofka muslimka ah uu mar walba uu aaminsan yahay. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waclam ana asabra maca calaa maa takrahu, waclam ana anasra maca, waclam ana annasra maca asabr. Nasriguna dee wuxuu ku imaadaa sabirka. Qof aanan sabrin sidiisaba waxba lama siiyo. Ana nasra maca asabr. Marka Ilaahay uu guul ku siinayo oo uu kuu gargaarayo waa inaad sabirto. Aakhari adduunba waa inaad sabirto. Haddii aadan sabrin nasri ma helis. Waxaad ogaataa baa leeyahy mar nasrigu sabir kula socdaa. Ee qof aanan sabrin, sidaa darteed alimaamu Shaafici baa la weydiiyaa, layidhi qofka goormaa la makaniyaa, wax loo dhiiba, madax laga dhigaa, goormaa heer sare la gaarsiiya, goormaa maaragtay khayru dunya walaakhira siiya? Wuxuu yidhi waa markii uu sabra. Horta waa in la dhibo, markii la dhibo kadib oo uu sabro markaasaa wilaaya loo dhiibaya. Waclam ana nasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi. Farajkuna wuxuu imaadaa markii kurba ay ku qabato. Kurba markay ku qabato muu faraj imaad. Yacni qofka markii uu nasri uu helayo waa in horta uu kurba maarata ay qabato. Wahuwa aladii yunazilu alghaysa min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Alla waa midka roobka keeno markay dadku addoommadu ay quustaan kadib oo raxmadiisa marka ku faafiyo. Roob goormuu daa? Waa markii roob la-aan ay dhacdo, soo maa? Abaaro ay dhacaan, xoolihii ay dhammaadaan, beerihii ay maarata wax lagu abuuro la waayo, markaasuu uu nasrigu imaadaa iyo roobku markaasuu imaadaa. Ayib. Wa qaala nabiyu sal ly slam: daxika rabbuna min qunuuti cibaadihi wa qurbi gayrihi. Calima allahu yowma algaythi annahu layushrifu calaykum fayadalu yadxaku qad calima ana gayrakum ilaya qurbun. Faina maca alcusri yusra. Fainama cusriga waxaa ka dambeeya yusri, cusrigii dhibaatada waxaa ka dambeeya yusri baa maarata ka dambeeya. Sayajcal allahu bacda cusrin yusra. Ina maca alcusri yusra wa ina alcusra faina maca alcusri yusra, faina maca alcusri yusra. Marka waxa weeyaan yusrigu wuxuu imaadaa markii cusri iyo culays uu imaado. Marka waa inaad Ilaahay maarata mar walba aan ku kalsoonaanay insha Allah biidn illah. Mawduuca intaasaan kusoo gabagabeynaya, lianna waa taqaanaan in badan oo ka mid ah, waadna fahmaysaan. Haddii marka su-aal cashirkan laga qabo iyaan kusoo intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.